بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fadli alfaatixati wa khawaatiimi suurati albaqara. Fadliga ku jira faatixada iyo aayadaha ugu dambeeya ee suurat albaqara, walxad iyo isku tirtirsiin calaa qiraa'ati alaayatayni min aakhiri albaqara, laba aayadood suurat albaqara ugu dambeeya akhrintooda oo la isku tirtirsiinayo. Wabisanadi ila alimaami Abilxusein Muslim ibn Xajaaj raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaanaa Xasan ibn Rabiic huwa albajaliyu wa Axmed ibn Jawaas Abuljawaas Alxanafi anahuma qaala xadaana Abulaxwas can Camaar ibn Rusayq can Cabdillahi bni Ciisa radi allahu canhu can Cabdillahi bni Ciisa can Saciid bni Jubayr. Cabdillahi bni Ciisa waa ke? Waa Cabdillaahi bni Ciise bni Cabdiraxmaan, Cabdillahi bni Ciise bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Saciid bni Jubayr buu ka wariyey can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal: baynamaa Jibriilu, baynamaa gooro Jibriilu Jibriil qaacidun ku fadhiya uu yahay cinda annabiy uu fadhiyo sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Jibriil nabiga agtiisa uu fadhiyo sala allahu calayhi wasalama, samica wuxuu maqlay naqiidan buu maqlay, sawd. Sawdka naqiidku waxa weyaan markii albaabka la riixo kale oo jiiq uu dhahayo, jiiqdaas albaabkaas oo kale ayuu maqlay. Min fowqi dushiisa uu ka maqlay. Faarfaca Jibriil baa ra'sa madaxiisa kor yeelay. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa baabun, kani waa baab, baabkoo min asamaa, min abwaabi asamaa, baabkoo futixa alyowma maanta la furay. Waa baab maanta kaliya la furay, lam yuftax lama furin baabkaas qad horay looma furin, hadda ka hor lama furin, ila alyowm maanta maahe. Fanazala waxaa degooday minhu isagii malakun baa ka soo degooday. Baabkii maxaa ka soo degooday? Malag. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil haddana: haadaa malakun nazala ila alard, waa malag ardada u soo degooday, lam yanzil qad weligii ma soo degoon, ila alyowm maanta ugu horeysa malagaasi markuu soo degoodana. Fasallama, markaasuu nabigu u yimid oo wuu salaamay malagii, sidaas ayaa salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi nabiguu la hadlayaa malagii: abshir, bishaarayso buu yidhi, binuurayni laba nuur ku bishaarayso, nuureynkaasoo uutiitahumaa lagu siiyey, laba nuur oo lagu siiyey ku bishaarayso, nuureynkoo lam yu'tahumaa aan la siinin nabiyun qablak, nabi kaa horrey aan laba nuur oo nabi hortaan la siiyey usan jirin ku bishaarayso. Maxay labada nuur? Faatixatu lkitaab iyo wa khawaatiimu suurati albaqara. Faatixatu lkitaab iyo khawaatiimu suurati albaqara. Markaasuu yidhi: lan taqra'a ma aqrinaysid bixarfin xarafkoo minhum labada ka mid ah ilaa acdaytahu, waa lagu siinaya waxaad doontaa lagugu siinaya. Haddaad faatixada akhrisato iyo yacni khawaatiimu suurati albaqara lixaajatin ma aad u akhrisato waa lagu siinaya. Muxuu yidhi? Lan taqra'a ma aqrinaysid bixarafin ma aqrinaysid minhumaa labadaas ka mida ilaa acdayta waa lagu siinaya. Wabili qaala xadaanaa Axmed ibnu Yunus anahu qaala xadaanaa Zuhayru qaala xadaanaa Mansuur can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid wahuwa Nakhaci anahu qaala: laqiitu Abaa Mascuud ayaa la kulmay, Abu Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaari radi allahu canhuma, cinda albeyt, Kacba agteedan kula kulmay, yani wahuwa yaduuf bilkacba. Faqultu waxaan idhi: xadiiun balaganii canka, xadiid iga kaa soo gaaray, xadiidkaoo waarada fi laayatayni labada aayaod ku soo arooray, aayataynkii fii suurati albaqara, yani uriidu minka an tuxadianiihima, labada xadiis inaad an tuxadianiihi inaad ii sheegtid baan kaa doonaya. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: alaayataani min aakhiri suurati albaqara man qara'ahumaa fii leylatin kafataah. Labada aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya qofka akhriya habeen way kaafiyaan. Alaayataan labada aayadood, aayataynku min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeda ah, man qara'ahumaa qofka akhriya fii leylatin kafataah, way kaafinayaan, waa ku filan yihiin labadaas aayadood. Kafataahu maxaa loo jeeda? Qiila macnaahu kafataahu can qiyaami lleyl, habeenkii qiyaamuleylkii bay ka kaafinaya, iyagaaba uga filanba hadduu aqriyo.
Waqiila min ashaytaan, ay ka kaafinayaan, iyaga ka celinaya shaydaankii. Waqiila min alaafaat, wayuxtamalu min aljamiic, wax dhan inay ka kaafinayaana dhici kartaba, intaa kaliya maaha iyo wixii kaleba inay kaafinayaan dhici karta. Wabili qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibraahim anhu qaala akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid xaa. Wabili qaala waxadathana Muxamed bn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbatu kilaahuma can Mansuur bihada alisnaad. Wabili qaala waxadathana Minjaab ibn Xaaris التميمي أنه قال أخبرنا ابن مسهر علي عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن علقمة بن قيس عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله canhu أنه قال qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: man qara'a haatayn الآياتين, labada aayad qofka akhriya oo min aakhiri suurati albaqara, kafataahuma, kafataahu, way kaafiyaan. Qaala Cabdiraxmaan ibn Yaziid wuxuu yidhi: falaqiitu Aba Mascuud wahuwa yaduufu bilbeyt fasa'altuhu faxadaanii bihi can awl. Marka hore ninaa u dhexeeyey waasita oo Calqama, adeerkii Calqama u dhexeeyey, laakiin hadda waasitadii baa meesha ka baxday. Marka faxadaanii bihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Cali bnu Khashram Almarwasiyu anhu qaala akhbarna Ciisa wahuwa bna Yunus, yacni bna Yunus xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Mayr jamiica can ilacmash can Ibraahima can Alqamata wacabdiraxmaan ibni Yaziid, labaduba can Abi Mascuud ay uga wariyeen can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama bimilih. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Xafs ibn Qiyaas wa Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahima can Cabdiraxmaan ibn Yaziid can Abi Mascuud radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam milah. Baabu fadli suurati alkahfi wa aayati alkursiy, suurat kahf iyo aayad kursiga fadliga ku jira. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhanى anhu qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi can Qataada can Saalim ibn Abiljacd Alghadafani, mowlaahum weeyaane, ma uusan dhalanine, can Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmuriy can Abi Dardaa Cuwaymir radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: man xafida 10 aayaatin, 10 aayadood qofka xifdiya, 10 aayaadkoo min awali suurati alkahfi ka mid ah, 10-ka aayadood suurat kahfi ugu horeeya qofkii akhriyo, xifdiyo, ku dadaala, cusima min addajaal, dajaal waa laga badbaadiyaa, dajaal shartiisa waa ka badbaadiyaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhanى wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb anahu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaana Hamaam jamiica, waa Hamaam iyo Shucbe eh, can Qataadata bihada alisnaadi. Qaala Shucbatu min aakhiri alkahfi wa qaala Hamaam min awali alkahfi kama qaala Hishaam. Sida Hishaam Adastawaa yidhiyoo kale ayuu Hamaamna yidhi, laakiin waxaa khilaafay Shucba oo isagu wuxuu yidhi min aakhiri alkahfi. Walidaalika waxaa la suneeyey qofku 10-ka hore iyo 10-ka dambeba inuu barto si uu xaqiiqo arrinka ugu noqdo oo arrinka yani khilaafka uga baxaba. 10-ka dambe iyo 10-ka horeba inuu aqriyo, 10-ka dambe iyo 10-ka hore. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdulacla bn Cabdilacla Assaami can Aljurayriy wa Saciid bn Iyaas can Abi Saliil iyuu ka wariyey, waa Durayb ibnu Nuqayr baa la yihahda, Alqaysi Albasri. Durayb ibn isaga magaciisa aabiisba waa laba, yani waa musaqarayn. Durayb ibnu Nuqayr yaad leedahay. Can Cabdillaahi bni Rabaax Alansaari can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: yaa Abalmundir. Cabdullah Rabaax hadda ka hor ma soo marna? Meel uu ku jiro wax xusuustaa ma jiraan? Cabdullahi bni Rabaax Alansaari ya Bukhaariga maba soo galaba, waa Muslimka bes, Muslimkaan ku soo marnay. Can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: yaa Abalmundir, atadri, ma og tahay, ayu aayatin min kitaab illaah, aayadda kitaabka Ilaahay ka mid ahoo, macaka, adigana jirkaaga ahaatay, aayaddaas acdama, ugu weyni badan aayaadka aad taqaanidoo kitaabka Ilahay ka mid ah, aayadda ugu weyninka badan ma taqaanaa wey?
Qaala wuxuu qultu waxaan idhi allahu warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi yaa abalmundir atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdamu? Qaala qultu markaas damaan inuu yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qaala wuxuu yidhi Ubay wuxuu yidhi fadaraba nabigaa garaacay fii sadri xabadka ayuu iga garaacay darba. Wa qaala wuxuu yidhi wallaahi liyahnika alcilmu, ogaalkii iyo aqoontii ha ku bogaadiso abalmundir ya abalmundir. Marka aayadda qur'aanka ugu weyn waa aayatulkurs, suuradda qur'aanka ugu weynna waa suurat alfaatixa, saasay noqotay. Aayadda ugu weynna waa aayadda aayatulkursi waay. Fadaraba fii sadrii waqaala wallaahi liyahnika alcilmu, ogaalkii ha ku bogaadiyey abalmundir ya abalmundir, waa kunyatu Ubay. Marka fiihi manqibatun cadiimatun liubay radi allahu canhu wa daliilu calaa kasrati cilmih, wa fiihi tabjiilu lcaalim, caalimku inuu weyneeyo fudalaa'a asxaabihi iyo wa takniyati in lagu kuniyeeyo weliba Abu fulaan la yidhahdo. Waxaa kaloo ku sugan jawaazu madxi alinsaani fii wajhihi ida kaana fiihi maslaxa walam yakhaf calayhi oosan uga cabsan icjaaban, walam yukhaf calayhi icjaabun wanaxwuhu, waa likamaali nafsihi wa rusuukhihi fi taqwa. Haddii laakiin laga cabsanayo inuu ku kadsoomo ammaantaas la ammaani mayo, lama ammaanayo. Marka waa saas weeyaan. Meesha waxaa kaloo ka qaadanayna qur-aanka qayb qaarba qaar kale oo ka fadli badan yahay. Qur-aanku waa kala fadli badan yahay. Marka waa saas wey. Rag diiday jiro oo culummada ah, laakiin inuu kala fadli badan yahay shak kuma jiro. Hadda aayadtana tusinaysa axaadiistan iyo axaadiis kaleba. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa allahu axad. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Bashaar qaala Zuhayru xadathanii Yaxya bna Saciid can Shucbata can Qataada can Saalim ibni Abiljacdi can Macdaan ibni Abi Talxa. Wa Macdaan ibn Abi Talxana waa shaamiyun hiqatun isaguna. Can Abi Dardaa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal ayacjizu axadun qofkeen ma cajizaya an yaqra'a fii leylatin habeen inuu aqriyo thulutha alqur'aan? War qofkiin ma ka cajizayaa inuu hal habeen qur-aanka saddex meelood meel aqriyo? Qaalu waxay dheheen wakayfa yaqra'u thulutha alqur'aan, see u aqrinaya qofku saddex meelood meel qur-aanka? Qaala qul huwa allahu axad thuluthu alqur'aan tacdilu, waxay u dhigantaa thulutha alqur'aan bay u dhigantaa, saddex meelood meel ayay qur-aanka u dhigantaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Maxamed bn Bakr Albarsani anhu qaala xadathana Saciid bn Abi Caruuba xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Abaan Alcadaar, Abaan ibnu Yaziid Alcadaar, jamiican waa Saciid iyo Abani can Qataadata bihada alisnaadi. Wa fii xadiidihima min qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidkooda oo hadalkii nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi ina allaha jaza'a alqur'aan, qur-aanka ayuu qaybiyey alaaata ajzaa, saddex qaybood ayuu ilahay qur-aanka u qaybiyey. Fajacala qul huwa allahu axad wuxuu ka yeelay juz'an min ajzaai alqur'aan, inta saddex u qaybiyo hal qaybo ayuu ka dhigay, hal qaybo ayuu ka dhigay nabigu sal allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatim wayacquub ibnu Ibraahim addawraqi jamiica can Yaxya qaala bnu Xaatim xadathana Yaxya bn Saciid anuu qaala xadathana Yaziid ibnu Kaysaan waa Abu Munayn ninkii la ohan jiray ama Abu Ismaaciil qaala xadathana Abu Xaazim wa Abu Xaazim Salmaan mawla Caza can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ixshiduu soo aruura aw ixshuduu uxshuduu soo kulma oo soo aruura waa isla mid. Fainii saaqra'u calaykum dushiinaan ku aqrinaya ulusa alqur'aan, saddex meelood meel ayaan qur-aanka idinku aqrinaya, isu imaada. Faxashada man xashad, waxaa soo aruuray inta soo aruurtay. Uma kharaja nabiy llahi sala allahu alayh wasalam faqara'a wuxuu aqriyey qul huwa allahu axad ayuu aqriyey. Uma dakhala, markaas guriga galay. Qul huwa allahu axad inta aqriyey ayuu gurigii galay. Faqaala bacduna libacdin, qaarkeen qaar kale waxay ku yidhahdeen inii uraa haada, inii uraa anu waxaan malaynayaa haadaa midkani khabarun, huwa khabarun inuu yahay khabarku jaa'ahu min asamaa fadaaka aladii adkhalahu. Yacni markuu qul huwa allahu axad aqriyey iyadoo laga sugayo thulusulqur'aan inuu aqriyo, waxaa nabiga waday oo guriga geliyey khabar xagga samada ka yimid oo yidhi soo tagay guriga gal.
La yidhi inii uraa, waxaan malaynayaa, qaarkooda qaar kale ku dhahaya, waxaan u malaynayaa haadaakani khabarun inuu yahay khabarku jaa'ahu nabiga u yimid min asamaa'i uga yimid oo yidhi gal guriga. Fadaaka aladii kaasi adkhalahu waa ka geliyey. Uma kharaja nabiyullah soo baxay sal alla alay faqala wuxuu yidhi inii qultu lakum, anugu waxaan idin idhi saaqra'u calaykum thulutha alqur'aan, saddex meelood meel ayaan qur-aanka idinku akhrinaya. Alaa inaha suuradda qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aani bay u dhigantaa qur-aanka saddex meelood meeshiisa xagga ajriga hawaabka ayay u dhigantaa. Wabili qaal xadaثana Waasil ibn Cabdilacla, Waasil ibn Cabdilacla bn Hilaal Alasadiyu, annahu qaala xadaثana Ibnu Fadiil Muxamed can Bashiir bn Ismaaciil, Bashiir bn Ismaaciil bn Salmaan Alkindiy, Bashiir ibn Ismaaciil ibn Sulaymaan Alkindiy Alkuufi, can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Oo Bashiirka wuxuu la wariyey xadiidka Yaxya bn Saciid yuu la wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kharaja ilayna rasul lah sal allahu alayh wasalam faqaala aqra'u calaykum thuluth alqur'aan, faqara'a qul huwa allahu axad allahu samad xataa khatamaha. Intaasa ah yani. Wabili qaala waxadathana Axmed bn Cabdiraxmaan ibn Wahb Baxshal, ninkii la ohan jira wey. Marna wuxuu yidhahdaa Muslim xadathana yani maxaad maarata, wuxuu yidhahdaa ibnu shalada shalanba soo maraynay. Wuxuu yidhahdaa Axmed isagoo magaciisa isagoon sheegin wuxuu leeyahay ibnu, wuxuu yidhaahdaa ibnu Cabdi, saasoo kale dhihi yani Cabdullahi ibn Wahb, ha Cabdiwahab ibnu akhi, sax, ibnu akhi ibnu Wahbi, ibnu akhi ibnu Wahbi yaa shaladaan kusoo maray waa isaga Axmed ibn Cabdiraxmaan Baxsha. Waa nin aad warkiisa laisugu hayo. Aduu markii dambe ikhtilaad ayuu galay, ikhtilaadkiina waa ka caafimaaday markii dambe, haddana waa soo hagaagtay. Axaadiistii uu sheegay intuu mukhtalidka ahaana waa ka laabtay. Muslimaa la weydoo layidhi maxaad uga warisaa ninkaas inta hebel iyo hebel diiday ayaa tiri waxaan ka warinayaa ninkan Baxshal. Markaasuu yidhi markii ikhtilaadku wuxuu ku yimid markan ka soo baxay Masar kabacdi ayuu ikhtilaaday, laakiin ka hor heer sare u ahaa buu yidhi. Aduu calaa kulli xaal nin heer sare u ahaa, kabacdina xaaladiisa dibi u laabatay, waa fiicnaatay. Ibnu Khuzayma lagu yidhi maxaad yani Sufyaan ibnu Wakiicna waad ka warin diiday, ninkan Baxshalna waad ka waridaa xadiiska, isku mid maahanuu yidhi. Ninkani ayaan ayuu ikhtilaaday, axaadiista uu ikhtilaadayna markii loo sheegay waa ka laabtay, hal xadiis maahana intii kale. Kaas wuxuu yidhi waa aan hubaa oo kitaabka adeerkayaa ma ka aqriyeyba oo Ibnu Wahab ah, laakiin ninkana Sufyaan ibnu Wakiic nin wiilkiisa ayaa wuxuu u gelin jiray balaayooyin u gelin jiray. Markii la yidhi ka laabo axaadiistaasna waa uu diiday. Marka isku mid maahan labada nin. Qaala xadaanii camii Cabdullahi bn Wahab annahu qaala xadaanaa Camr bnu Xaaris can Saciid bni Abi Hilaal ana aba rijaal Maxamed bn Cabdiraxmaan, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Xaarisa ninka ahaa weeyaane, xadaahu can ummihi Camra binti Cabdiraxmaan, wa kaanat waxayna ahaa jirtay fii xajari Caaishata radi allahu canha, Caaisha dhabteedii ku sugan, yani Caaisha aa soo tarbiyeysay radi allahu canha zawja nabiyi sal allahu alay waslm. Can Caaishata ka waraysa radi allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam bacaa rajulan, nin ayuu nabigu diray calaa sariyatin amiiran, isagoo amiir ah, calaa sariyatin isagoo ciidan sariye ah, isagoo amiirka ah ninkaas yuu diray. Wa kaana yaqra'u wuxuu ahaa ku aqriya liasxaabihi fii salaatihim, salaadooda u aqrin jiray, fayakhtimu waa dhammaystiri jiray biqul huwa allahu axad. Yacni markuu qur-aan soo akhriyaba suuraddan qul huwa allahu axad ayuu kusoo khatimaa. Falamaa rajacuu markay laabteen dukira daalika arrinkaasa lirasuulilah loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, ninkaan saanuu yeelaa baa layidhi. Faqaala wuxuu saluuhu weydiiya, saluuhu weydiiya liayi shayin sheegaybu yasnacu dalika. Qofka marka mas'alo oo qofkan uu sameeyaa markii la yidhaahdo waxaa rabaa inaan hore xukm laga saarin, mubtadic fulaani hebel inaan dhihin. Waxaa leeyahay sababtaad waxa u samaysa maxay tahay? Hadduu war saxa uu sheego markaas waad fiicantaha leeyahay, hadduu war saxa sheegi waayona ka joogsaa laleeyahay markaa. Laakiin in hore xukm caajil ahoo deg deg ah oo in la saaro qalad wa. Haddaba arkaysido Marka nabigu wuxuu weydiiye ninkan bal waxa sidaas uu sameeyey. Faqala wuxuu saluuhu liayi shayin yasnacu dalik, fasaluu waa su'aaleen. Faqala wuxuu yidhi liannahaa sifatu araxmaan, Allah raxmaanka sifadiisa wey. Fa anaa uxiba, waa jeclahay, an aqra'a biha, inaan aqriyo sifadaas. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa ka hadlaysaa. Faqala rasul wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh, u sheega inuu maxaad maarata Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala u sheega. Maxabatullahi soo kuma xambaarin sidan wax munkar miyuu sameeyey? Waa mayo. Qur'aan u aqriyey, qur-aankiina waxaa keenay inuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Almaaziri wuxuu yihi: maxabat ullahi tacaala licibaadihi, jacaylka Ilahay addoomiisa jeclaado, wa iraadatu hawaabihim wa tanciimahum, waxaa weeyaan hawaabintooda inuu abaal mariyo, hawaabiyo iyo inuu nicmeeyo wey. Waqiila maxabatuhu lahum nafsu lihaabati watanciim la liraada. Qaala alqaadi wuxuu yihi: wa ama maxabatuhum lahu, jacaylka dadku ay jecel yihiin subxaana wa tacaala, falaa yabcudu fiiha almaylu minhum ilayhi subxaana wa tacaala, inay u iishaan, Ilaahay u iishaan, wahuwa mutaqadisun, laakiin Ilahay waa ka dahiran yahay can ilmayli, inuu u iisho asagu inuu iisho. Qaala wuxuu yihi: waqiila waxay maxabatuhum lahu istiqaamatuhum, toosnaantooda calaa daacati ay ku toosan yihiin. Waqiila alistiqaamatu hamaratu lmaxaba, qofka marka maxaba ay jeclaado Ilaahay, jacaylkaas miraha ka soo baxaya yaa waxaa la yidhahdaa istiqaamadaas maxabada ka soo miraha ka soo baxaya yaa maxaba la yidhahdaa. Maya, maxabada marka qofku Ilaahay jeclaado, maxabadaas miraha ay dhalaysaa istiqaamadu ay tahay. Wa xaqiiqatu almaxabati lahum mayluhum ilayhi, jacaylka ayagu Ilahay jecel xaqiiqadoodu waa inay Ilahay u leexdaan. Waa liistixqaaqihi subxaanahu wa tacaala almaxabata min jamiici wujuuha, maxaba nooceedu dhan Ilahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana Allaha yuxibu. Baabu fadli qiraa'ati mucawidatayni, suurad mucawidateynka aqrinteedii fadliga ku jira. Wabili qaala waxadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Jariir can Bayaan ibni Bishr Albajaliyi, ninka ah weeyaane, Bayaan ibni Bishr, can Qays ibn Abi Xaazim can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: alam tara aayaatin, aayaad soo arki maysid buu yidhi, soo ma ogid aayaad, aayaadka unzilat alleylata, caawa la soo dejiyey. Nabigaa saxaabta ku dhahaya: lam yura miluhunna, iyagoo kale lama arkin, qad, weligood ayagoo kale lama arkin, aayaadkaas kale lama arkin hadda ka hor. Qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Ilaahay baa noo kulmiyey subxana wa tacala, waxaan ummadihii hore la siin oo dhan yaa Ilaahay noo kulmiyey subxaana wa tacaala. Ummadihii hore Ilahay waa la hadli jiray, hadalkiisa u soo dejiyey, ambiyada waa ku soo dejiyey, laakiin hadalka Ilahay baa kala sarreeya. Ka annagana loo soo dejiyey oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey, kaasaa wax walba ka sarreeya. Marka annaguna dee yani waxa weyaan sidii Yuhuuddii ay sameeyeen markii hadalkiisa Ilaahay u soo dejiyey, dhaqankoodii oo kale aan qaadan, lama qiimaynayo, lama qadarin, lagu camal fali maayo, loogu yeeri maayo, weyninkii la weyneyn maayo oo laga marmaanka u ahaa. Baabu fadli qira'ati almucawadatayn. Wabili qaala xadathana, waxaa tira wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Abi Khaalid kii wuxuu xadiid kala wariyey Bayaan ibn Bishr can Qays can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu qaal qaala lii rasul sal ly slam. Sanadka saxaabiga maha, inta kale waa kuufiyiin. Kan hadda dambe, kii horena Qutayba ayaan kuufi ahayn isaguna, laakiin kan saxaabiga mahe, isagu Masar ayuu joogi jiro oo amiirba ka ahaa saxaabigu. Qaala qaala lii rasul sal alla alay wasalam: unzila aw mase unzilat calaya aayaatun, aayad ayaa dusheeda lagu soo dejiyey, aayaadku lam yura miluhuna qad. Maxay yihiin aayaadkaasi? Almucawidatayn. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annaysaburi annahu qaala xadaana Abu Usaamata, kilaahuma can Ismaaciil bihada isnaadi milah. Wa fii riwaayati Abi Usaama can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniy: wa kaana min rufacaa'i asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, saxaabtii Nebi Maxamed sal la alay kuwoodii sarsare, saxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kuwoodii sarsare ayuu ka mid ahaa. Baabu fadli man yaquumu bilqur'aani wa yucallimuh wa fadli man tacallama xikmata min fiqhin aw gayrihi facamila biha wa callamaha. Wuxuu u baab yahay fadliga qofka u istaagay qur'aanka oo dadkana bara. Wuu u istaagay, waa uu baray, dadkiina wuu baray. Wuxuu kaloo u baab yahay fadliga Qofka barta xikma, xikmadu maxay tahay? Oo min fiqhin aw gayrihi, fiqhi iyo kayrkiisaba ah, waa fiqhigi, waa xadiidkii, waa khayrkii oo dhan. Markaasuu ku camal falay, dadkiina baray, qofkaas fadligiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun alnaaqid wazuhayr bn Xarbin kulluhum can ibni Cuyeyna. Qaala Zuhayr xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata anahu qaala xadaثana Zuhriy can Salim can abihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: laa xasada, xasad ma jiro, majeersi, wax la majeersado oo la yidhahdaa ilaahow yaa ku siiya oo la tamaniyaa ma jiran oo wanaagsan. Laa qibdata maxmuuda, laa xasada maxmuud, xasad maxmuudihi ma jiro oo wanaagsan oo yaa ku gaarsiiye. Xasadka waxa weeyaan asalkiisa waxa weeyaan waa tamani zawaali nicma can saaxibiha, qofka nicmada u saaxiibka ah inaad jeclaatid inay ka zuusho oo adiga ay ku soo aaddo, ama adiga xataa ku soo aadin horta asaga dhaafto. Marka sii xumaato xasadku sii xumaado, adiga biyas ku soo aadin nicmada horta yaa kan ka qaada. Meel guri sarow maalan degan yahay, adiguna yacni guri ma lihid, hebel gurigaanu isku arkay yaa gurigan hadduu yidhahdo yaa aniga ugu soo wareejiye, waa xasad. Waxaa la ka sii liito inuu yidhahdo adiga iyo asagaba yaan idin siinin, aad isla mid noqotaano meel cidla ah aad timaadaane. Xasadku waa midkaas, midka la yaqaano. Laakiin hadda midka xadiiska looga dan lay kaas maaha, kaas waa midka xaaraamta ah oo alladii yaakulu xasanaat kamaa taakulu naaru alxadab, sida qoryo naartu qoryaha u cuntoo kale ayuu kaas xasanaadka u cunaa. Ee laakiin kan waxa weeyaan waa qibda, hebeloo kale wax la siiye waa nin wanaag, sifo wanaagsan ku jira oo wanaag khayr ku jira. Markaasaa isagoo waa caafimaad qaba maalan, waxaad aragta isagoo mar walba tukanayo oo qur'aan akhrinaya, markaas allo anigana caafimaadkaas kale isii aan saas yeele eh, waa heer sare. Qibdaa leeyahay taas xasadkii oo madmuumka ah ma aha. Marka kani waa midka maxmuudka, alxasad almaxmuud wa huwa alqibda, waa majeersi oo khayr qofkan ku jiro la majeersado. Maal iyo cilmina ku khaas ma aha, wax walba ayuu gelaya. Marka waa kaas, laa xasada, xasad ma jiro oo wanaagsan oo qofka laga abaalmariyo ilaa fi thnatayn. Rajulun axaduhumaa rajulun, midkood waa nin, rajulku aataahu llahu alqur'aan. Ama waxaad leedahay rajulin haddaad tiradan waa sax, waxaad leedahay laa xasada ilaa fi thnatayn, rajulin maahe badalun min ithnatayni. Marka rajulin nin maahe, rajulku aataahu llahu alqur'aan, qur'aanka ilaahay siiyey, qur'aanku alla siiyey, fahuwa isagu yaquumu bihi, waa u istaagay aanaa alleyl wa aanaa annahaar ayuu u taagay, ilaahu anigana qur'aanka isiiya saasoo kale aan yeele eh, ajara lagaa siinaya. Markaa wa rajulin nin maahe haddana ka labaadna, rajulku aataahu allaahu maala, maal ilah, fahuwa yunfiqu wuu bixiya aanaa alleyl wa aanaa annahaar ayuu bixiya, habeen iyo maalinba maalkiibuu bixinaya, dadkii qaraabadii ka xiriiri, masaakiintii sii, wahaakada masaajidda ku dhis, khayr ku samee, saasuu yeelaa. Marka wabili qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Salim ibn Cabdillah, yacni Yunus ibnu Cuyeyna ayuu xadiiska la wariyey, Ibnu Cuyeyna ayuu xadiiska la wariyey. Marka qaala akhbaranii Salim ibn Cabdillahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay waslam: laa xasada ilaa cala thnatayn, laba arrimo dushood oo laysu majeersa mahay, majeersi fiicani ma jiro. Rajulin aataahu allahu hada alkitaaba, qur'aankanuu siiyey, faqaama bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, warajulin aataahu allahu maala fatasadaqa bihi, wasaqaysay aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Wakiicun can Ismaaciil ibn Abi Khaalid weyaane can Qays annahu qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu xa wabili qaala xadathana ibn Numayr annahu qaala xadathana abi wa Maxamed bn Bashir anahuma qaala xadathana Ismaaciil can Qaysin annahu qaala samictu Cabdallahi bn Mascuud radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa xasada ila fi thnatayn, rajulin aataahu allahu maala fasallatahu calaa halakatihi, ay calaa infaaqihi, bixintiisa, fi lxaqi, xaqa lagu bixiyo. Ilaa halaag lama yihahdo wixii khayrka lagu bixiyey, waxaa la yihahdaa wixii khayrka lagu bixiyey infaaqa la yihahdaa, wixii sharta lagu bixiyey meel xun kaaga baxay ayaa halaag ayaa la yihahdaa, iyo khasaare lagu magacaabaa oo leedahay khasirtu fii kada wa kada, waxaan ku bixiyey. Khasirtu waa wax xun oo wax lagu bixiyo.
Laakiin markaad meel fiican anfaqtu ayaa laga camay. Marka tani marka wuxuu yidhi calaa halakati bimacna calaa infaaqihi fi lxaqi, Ilaahay baa ku diray inuu meesha fiican ku bixiyo maalkii. Warajuli nin maahe rajulku aataahu Allahu xikma, xikma Ilaahay baray, Ilaahay siiyey, xikma Ilaahay siiyey, fahuwa yaqdii, wuu xakumaa, biha xikmadii wuu xakumaa, wa yucallimuha, dadkana wuu baraa. Marka qofkaas markaas waxa weeyaan labadaas ayaa wax la majarsada ah. Dadka oo kala xukminaya kitaabka Ilahay wuxuu ku kala saaraya sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, diinka Ilaahay wixii uu bartay yuu dadka ku kala xukumaya. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim annahu qaala xadathanii abi can ibni Shihaab can Caamir bni Wathila Abu Tufayl, aakhiru man maata min asaxaaba ninka ahaa weeyaan, ana Naafica bna Cabdilxaarith laqiya Cumar, Cumar ayuu la kulmay radia Allahu canhu, bicusfaan ayuu kula kulmay. Ninka la Naafic ibn Cabdilxaarith ayaa wuxuu la kulmay Cumar radi Allahu canhu, waxay kula kulmay bicusfaan. Wa kaana Cumaru radi Allahu canhu wuxuu ahaa yastacmiluhu mid caamil ka dhiga calaa Makata, Maka ayuu caamil uga dhigay. Yuu caamil uga dhigay? Naafic ibn Cabdilxaarith. Faqaala wuxuu markuu u yimid Cusfaan ugu yimid, faqala wuxuu man istacmalta calaa ahli lwaadi, waa Maka, ahlulwaadigii oo Makaha yaad caamil uga soo dhigta, waadigi ka soo tegey oo halkan igula kulmaye yaad uga soo tagtay? Faqala wuxuu ibna Abza. Qaala wuxuu waman ibna Abza? Ibna Abza waayo, yaa la yidhaha Ibna Abza? Qaala wuxuu mawlan weeyaanoo min mawaaliina, waa nin addoonnimo soo maro kuwii aan xoreyn annagu ka mid ah. Qaala fastakhlafta calayhim ahla alwaadi, ma waxaad madax uga soo dhigtood ku soo dhaaftay mawlan, ma nin mawle ah ayaad ku soo dhaaftay buui. Qaala wuxuu yidhi inahu qaari'un, mawlo keliya maa ninkaas iyo inahu qaari'un weeyaan nin likitaabillah, kitaabka Ilahi aqriya caza wajal, waa kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, lafdan wa macnan ayuu yaqaanaa. Wa inahu caalimun bilfaraa'id, cilmiga faraa'idkana wuu yaqaanaa, dhaxalkana wuu yaqaanaa. Qaala Cumaru, Cumara marka wuxuu yidhi amaa ina nabiyakum, hadday saas tahay ninkii waa la weynaaday. Marka wuxuu amaa ina nabiyakum qad qaala, wuxuu yidhi ina Allaha yarfacu, Ilaahay wuu kor yeelaa, bihada alkitaabi aqwaaman, qolooyin buu ku kor yeelaa, wayadacu, wuu dejiyaa, bihi kitaabkan sababkiisa aakhariina, kuwo kalena dhulka ku dhiga. Hadda waa saas. Ibn Abza waxa weeyaan Ilaahay baa sare mariyey, kitaabkiisa ayuu ku sare mariyey, kuwii awal isaga saadaadka u ahaana waa hoos mariyey, lianna markay u kici waayeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi wa Abu Bakr bn Isxaaq Maxamed bn Isxaaq Assawaani weeyaane, annahu qaala anahuma qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam qaala akhbarana Shucayban can Zuhriy anhu qaal xadaanii Caamir bn Wathilata Allaythi radi Allahu canhu ana Naafica bna Cabdilxaarith Alkhusaaciya laqiya Cumara bn Khadaab radi Allahu canhu bicusfaana bimithli xadiidi Ibraahim ibni Sacdin can Zuhriy, siduu u wariyo kale ayuu u wariyey isaguna. Yaa u wariyey? Waxaa u wariyey Shucayb. Baabu bayaani ana alqur'aana calaa sabcati axrufin wa bayaani macnaah. Wuxuu u baab yahay Qur'aanka in Ilaahay kusoo inuu yahay oo Ilaahay ku soo dejiyey toddoba xaraf iyo waxa toddobada xaraf loola jeedo, wa bayaani macnaah, iyo macnaha ku jira, taasi u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya anhu qaala qara'tu calaa Malik can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaari annahu qaala samictu Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu yaquul samictu Hishaam ibna Xakiim, Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam ayaan maqlay buu yidhi radi Allahu canhuma, yaqra'u asagoo aqrinaya suurata Alfurqaan calaa gayri maa aqra'uha, sidii aan u aqrinaya si aan ahayn isagoo u aqrinaya ayaan maqlay buu yidhi. Sayidina Cumar baa dhahay. Wa kaana rasul lah sal lla alay aqra'aniha, nabigaan ii aqriyay suurat Alfurqaan ii akhriyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Fakidtu maxaa markaas u aqrinayana salaaduu ku jiraa ninkan Hishaam, wuxuu ku jiraa salaad ayuu ku jiraa. Markaa Hishaam ibn Xakiim salaaduu ku jiraa. Fakidtu waxaan ku an acjala, inaan degdego, calayhi aan ku degdego, hal mar inaan ku boodo, ku degdego ayaan ku dhowaaday oo ku boodo. Uma dabeedna amhaltuhu, waan u kaadiyey buu yidhi, waan u sugay, xata insaraf, ilaa salaadda uu ka baxo waan u sugay. Uma markaas dabeedna lababtu, waan ku duuduubay markuu salaaddii ka baxay, waan ku duuduubay biridaa'i, go'iisa saananta go ugu qabtay dhuunta aan sidaas aan isugu soo duubay. Faji'tu bihi, waan soo hogaamiyey, yani Faji'tu bihi, waan la imid, rasuulalahi la imid sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, inii samictu haada, kan waan maqlay, yaqra'u xaalo aqrinayo suurata Alfurqaan calaa gayri ma aqra'taniiha, saad igu aqrisay si ka bedelan isagoo u aqrinaya ayaan maqlay, qur-aankii bedelayaa. Faqaala rasul wuxu yiri sal allahu alay slam: arsilhu, bal sii daay buu yidhi, sii daa horta, bal ninka sii daa, bal talbiibkan iyo dhuunta arkaysa sii daa. Markaasuu iqra, iqra buu yidhi, Hishaam u aqri. Faqara'a alqiraa'ata, qiradii buu aqriyay, allatii qiradoo samictu aan maqlay hu isaga yaqra'u xaalo aqrinayo, qiradii aan maqlay isagoo aqrinaya ayaan maqlay ayuu aqriyay buu, sidii buu aqriyay. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: haakada unzilat, saasaa loo soo dejiyo yidhi, sax weyo, sidaas ayaa loo soo dejiyey. Uma qaala li, anigana wuxuu yidhi: iqra'. Faqara'tu, waan aqriyay. Faqala wuxuu yidhi: haakada unzilat, sax wey, adna waad fiican tahay, saasaa lagu soo dejiyey. Ina hada, markaas wuxuu yidhi nabigu markaa: ina hada alqur'aana, qur'aankani, unzila, waa la dejiyey, calaa sabcati axruf, toddoba xaraf dushiisii isagoo ah ayaa la soo dejiyey. Faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii fudaado, minhu, oo qur'aan ka mida, sidii u fudaata ood aqrin kartaan u aqriya buu yidhi. Marka culimmadu waxay isku khilaafeen fi lmuraadi bisabcati alaxruf. Qaar waxay yidhahdeen huwa tawsicatun, waa waasicin, wa tashiilun, lam yaqsid bihi, oo lama qasdin nabigu alxasra, toddobada oo lama jeedo, ee waa yani taysiir iyo tashiil wey iyo tawsica. Qaala wuxuu wa qaala alakharuuna, laakiin inta badan waxay yidhahdeen huwa xasrun lilcadadi fii sabca, toddoba lagu koobay, lagama badin karo. Uma qiila waxaa lihi hiya sabcatu fi lmacaani, waa toddobo oo macaanida ku saabsan, kalwacdi walwaciidi walmuxkam walmutashaabih walxalaal walxaraam walqisas walamhaal walamr walnahyi. Uma ikhtalafa haaulaa, kuwii saas yardana way iskhilaafeen fii tacyiini sabcati. Waqaala aakharuun, kuwo kale waxay yidhahdeen hiya fii adaa'i tilaawati, tilaawada gudid, yani gudideeda wey, wa kayfiyati nutqi bikalimaat, sida loogu dhawaaqay kalimaadka waa sida ugu rajaxsan iyo sida loogu dhawaaqayo, oo min idqaamin wa idhaarin wa tafkhiimin wa tarqiiqin wa imaalatin wa maddin, lianna alcaraba kaanat mukhtalifata lugaati, luqaadkoodu miday iskhilaafsan yihiin ayay carab ahayd fii hadihi alwujuuh. Qaar waa imaalinayaan, qaar waa madayaan, qaar waxa weeyaan waa idqaaminayaan, qaar waa idhaarinayaan, qaar waa tafkhiim, qaar waa tarqiiqinayaan. Saas maadaama ay isku khilaafsan yihiin ayaa la yidhi qolo walbaaba saasa u akhriyaan, markaas saasa loo wada, cid walbaa si noocay u akhri jirto luqadeeda ha u akhriso. Wa ilayhi ashaara Ibnu Shihaab, kaasuu Ibnu Shihaabna uu tilmaamay bima rawaahu Muslim canhu, warka soo socda way dib ka imanaye fi lkitaabi. Uma ikhtalafa haaulaa faqiila waxaa la yidhi sabcu qiraa'aatin wa awjuh, waa sabcu qira'a iyo awjuh. Wa qaala Abu Cubaydna wuxuu yidhi sabcu lugaatin lilcarab, waxa weeyaan toddoba luqo oo carabta ah, yamaniha wa macadiha, reer Macad iyo reer Yaman, wahiya afsaxu lugaati wa aclaaha, oo mid oo macadiga ayaa ugu saraysa. Wa qiila waxaa la yidhi bal isabcatu kuluha limudar waxdaha, qolada Mudar ayaa toddobadaba iska leh, wahiya mutafariqatu fi lqur'aani hayru mujtamacatin fi kalimatin waaxidatin, ma jirto hal kelimo oo toddoba siyood loo akhrinayo ma jirto, laakiin saasuu leeyahay, yani way mutafariqatu fi lqur'aani hayru mujtamicatin fi kalimatin waaxidatin, oo kelimadan saana loo akrinaya toddoba qaybood ah ma jirto, saasuu yidhi. Waa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, waa raggii kibaarka ahaa. Wa qiila bal hiya mujtamacatu fi bacdi alkalimaat. Kaas soco. Marka aduu calaa kulli xaal sidaas aduu warka ugu rajaxsan waxaa weeyaan waa toddoba siyood oo qur'aanka loo aqriyo ama toddoba luqo oo luqaadka carab ka mida, sidii lahjadeed ugu dhawaaqaan ayaa loogu dhawaaqi karaa aayaadkaas, waa inaysan toddobadaas luqona aysan dhaafin. Marka wuxuu yidhi ina hada alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin faqra'uu maa tayasara minhu. Wabili qaala xadathanii Xarmalatu bn Yaxya anhu qaala akhbaranii Wahb qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab anhu qaala akhbaranii Curwat bni Zubayr ana Almiswar ibn Makhramata wa Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari. Miswar ibn Makhrama isagu waa saxaabi, laakiin Cabdiraxmaan ibn Cabdin isagu waa taabici weyn. Akhbaraahu anahuma samicaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquulu samictu Hishaam bna Xakiim yani maqlay bnu yaqra asagoo aqrinaya suurat Alfurqaan fii xayaati rasuuli lah sal wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimilihi wazaada fakidtu usaawiruhu Inaan ku boodo, ku degdego ayaan damcay fi salaa. Fatasabartu, haddana waa issabr siiyey, waa iscelceliyey, xataa sallama. Xataa marka siyaabihii uu u aqriyey oo maxaad maarata hadda soo u aqriyey oo toddobadii siyood sida ka mid a u aqriyey, markaas annagu hadda nooma cayana, laakiin Xaafid Ibnu Xajara wuxuu sameeyey kitaabka Fatxulbaariga. Waxaan sheegayaa buu yidhi suuraddaas inta siyood oo qirooyinka kuwa oo mutawaatirka iyo kuwa shawaada intaba, markaasuu kelimo kasta sida loogu dhawaaqo ayuu sheegay, laakiin miday ka tahay manaqa siduu ninkaas ugu dhawaaqay, yacni saas ula jeedaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim wa Cabd bni Xumayd anahuma qaala akhbarana Cabdirazaaq qala akhbarana Macmar can Zuhri ka riwaayati Yunus biisnaadih. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi anhu qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin anhu qala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillahi bn Cutba ana bna Cabaasin radi allahu canhuma xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal aqra'anii Jibriilu, Jibriil ay aqriyay calayhi salaam, calaa xarfin, hal xarafo marka hore, hal kayfiyo ayuu qur-aanka igu aqriyey. Farajactu, markaas ula laabtay, falam azal ma zuulin, astaziidu, inaan ziyaado weydiisanayo, fayaziiduni, asna ii ziyaadinayo, oo aan leeyahay waxaan kaa codsanaya Jibriilow, Ilaahay ii su'aal, waxaa tiraahdaa Ilaahayow maxaad maaratay Maxamed wuxuu ku weydiisanayaa inaad maxaa la yidhahdaa siyaabaha qur-aanka loo aqriya aad u badiso. Falam azal astaziidhu fayaziiduni, asna ii ziyaadinayo, xata intaha ilaa sabcati axruf, ilaa marka arrin kusoo dhamma toddobadii xaraf, toddobadii wej ama toddobadii kayfiyo, toddobadii luqo. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi baagani, waxay soo gaaray buu yidhi ana tilka sabcata alaxruf inama hiya fi lamri aladii yakuunu waaxida, ma hal amar inay yihiin ayuu maxaad maarata ay soo gaaray. Inamaa hiya, sabcadaasi, fi lamri bay ahaatay, amarkii alladii kaasoo yakuunu waaxidan, hal mid ahaanay. Muxuu ula jeedaa? Yacni waxa weeyaan ma jirto wej ka mid ah wujuuhdaas toddobada ah oo iskhilaafaya xagga macnaha isku khilaafaya ama amarka isku khilaafaya, alamru wanahyu. Haddii riwaayadani amar sheegtay, tan kale oo sidan kale loo aqri karaa nahyi ma sheegayso. Nahyi hadday tahay midda, hadday waciid sheegtay, riwaayada kale oo ka soo horjeeda, waxaan dhihi lahaa yani weji kale oo ka soo horjeeda ma noqon karo nahyi, ma noqon karo. Waxaan dhihi lahaa wacdi hadduu wacdi yahay waciid ma noqon karo. Wacdi yani isma khilaafayaan, ma aha wax oo iskhilaafsan ma aha. Marka wuxuu yidhi balaganii ana tilka sabcata alaxruf inama hiya fi lamri alladii amarku yakuunu waaxidan ahaanaya. Mar kasta haddii saan loo aqriya, saan loo akhriyaba, macnuhu macnaha ku kala duwanaaday hadday rabaan, macnaha ku kala duwanaaday hadday rabaan, laakiin tadaad iyo iska soo horjeed iyo ikhtilaaf kuma jirayo. Marka wuxuu yidhi laa yakhtalif, iskhilaafayma fii xalaalin walaa, midna inuu wax xalaalayso, midna inuu wax xarinto, labada riwaayo labada ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Wabili qaala waxadathana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri bihada alisnaad. Wabili qaala waxadathana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Cabdillahi bni Ciise bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla Abu Muxamed Alkuufi. Xadiiska wuxuu ka wariya awogiis. Raggii jirahadaa jira awogiis waxba kama maqlin, laakiin wax ka jira ma jiraan. Awogiis Bukhaariga iyo Muslimka intaba oo ku jira asagoo awogiis wax ka warinaya. Marka Cabdillahi bni Ciise bni Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waaya iyo Saciid ibnu Jubayr isagoo ka warin, hadda waatan soo marnay isla cashirka naftiisa, isagoo Saciid isagoo ku dhac Cabdullahi bni Ciisa bisu kugu koobay markaas hadda soo marnay. Marka Cikrimata waxaa Cikrima mawla bni Cabaas iyo Saciid ibnu Jubayr iyo awowgiis iyo raggaasu ka wariya. Can jaddihi buu ka wariyey hadda, can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi buu yidhi, masjidka dhexdiisa ayaan ku jiray. Fadakhala rajulu, nin ayaa soo galay, yusallii xaal uu tukanayo. Anoo masjid ku jira yaa dhahayo Ubay bnu Kacab, nin ayaa soo galay masjidka anoo ku dhex jira. Fadakhala rajulu yusallii xaal uu tukanayo, faqara wuxuu aqriyay qiraa'atan, qirado ankartuhaa aan inkiray, calayhi dushiisa aan ku inkiray. Uma dakhala haddana aakharu, ku kala soo galay, faqara'a qiraa'atan, qira ayuu isna aqriyey, qiradoo siwaa qiraa'ati saaxibihi, ninkii hore qiradiisa qira ka duwan isaguna aqriyey. Falamaa qadayna asalaa, salaaddii markaan dhammaynay, dakhalnaa waa galnay, jamiican xaalo aan nahay, calaa rasuul u galnay sala allahu alayh wasalam.
Labadoodii iyo anigiiba nabigaan u galnay sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: ina haada qara'a, wuu aqriyey, qiraa'atan ankartuhaa caleyh, aan ku inkaray. Wa dakhala aakharu, ku kalaa soo galay, faqara'a siwaa qiraa'ati saaxibihi. Faamarahumaa rasuululahi ba amray sala allah alay slm labadoodii, faqara'aa, way aqriyeen. Aqri buu yidhi. Faxasana nabiyu, nabigaa wanaajiyey sala allahu alay waslm, sha'nahumaa, sha'nigoodii buu hagaajiyey, waa sax buu yidhi. Fasuqida, waa la dhacay, fii nafsii, yacnii murug, min atakdiibi, xagga beeninta ayaa aniga laiga soo dhacay. Waxaa igu soo markuu saas uu yidhi, xagga beeninta ayaa xaggeeda laiga soo dhacay. Walaa id kuntu fi ljaahiliyati, yacni takdiib xataa berigii jaahiliyadii aanan beenin ayaa qalbi iga soo dhacay buu yidhi. Qalbiga maxaa ku soo dhacay? Beenin xataa zamankii jaahiliyadii. Bimacnaa annahu ictaratu, waxaa soo caariday, yacni wuxuu yidhi ictaratu xiiratun iyo xayratun wadahsha iyo wareer ayaa soo caariday. Bimacnaa wuxuu yidhi macnaahu waswasa lii ashaydaan, shaydaan ay waswaasiyey, takdiiban, beenin, lilnubuwati la beeniyo, ashadda, takdiibku ashadda ka adag, mima kuntu calayhi fi ljaahiliyati, liannahu fi ljaahiliyati kaana haafilan, mid moogo ah wax jiraba, aw mutashakikan, waxaas ma jira mase. Fawaswasa lahu shaydaanu aljazma bitakdiib, goyn la beeninayo, la goynayo, takdiib beenin la goynayo. Marka aduu calaa kuli xaal, walaa id kuntu fi ljaahiliyati macnaahu ana shaydaana nazaqa fii nafsihi, wuxuu naftiisii uu ku riday takdiiban oo lam yactaqidhu. Qaala wuxuu yidhi: wahadihi alkhawaadiru idaa lam yastamir, khawaadirta haddaanay daa'imin calayhaa oo yani quluubta aysan daa'imin qalbiga dhexdiisa, laa yu'aakhadu biha, looma qabanayo. Calaa kulli xaal, beenin oo nabiga la beeninayo ayaa qalbiga iga soo dhacday oo isoo caariday. Walaa id kuntu fi, xataa berigii jaahiliyadii heer aanan ka gaarin. Falamaa ra'aa rasuula, markuu arkay sala allahu alayh wasalam, maa qad qashiyani, wixii daboolay, daraba, wuu garacay, fii sadri, xabadka, halkaas xabadka ayuu iga dhuftay sal allah alay slam. Fafiltu, markaasaan shubmay, caraqan min jihati alcaraq, xagga dhididkaan la shubmay, dhidid aniga dhamaa, bul aniga dhamaa. Wakaannamaa waaba anigoo anduru ila allahi firin caza wajalla faraqan, cabsi darteed. Waxaad moodaaba markii nabigu halkaas iga dhuftay anuu ilaahay eegayaad moodaaba, u jeedaba ilaahay subxana, yacni yaqiin meeshii takdiibka shaydaankii dhama waa carar meesha uga bax. Bimacnaa waxaa weye, qaala alqaadi wuxuu yidhi: darbuhu sala allahu alayh wasalama fii sadrihi waa tahbiitan, sugid, lahu xiina ra'aahu, markuu arkay, qad khashiyahu dalika alkhaadiru almadmuum, khaadirkaas madmuumka inuu daboolay markuu arkay ayuu markaas ku dhuftay si u sugo nabigu sala allahu alay wasalam ninkan. Markaas aniga dhama dhidid ayaan la burqaday buu yidhi. Xafidtu, waan shubmay, caraqan, wakaannamaa waaba anigoo anduru ila allahi, ilaahay fiirinayo, caza wajalla, faraqan, baqdin darteedii anuu ilaahay u fiirinayo kale. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Ubay, ursila ilaya, waa la ii soo diray aniga, waxaa la ii soo diray malaga, yani xag alla laga soo diray oo idhahayo an iqra'i lqur'aan, qur'aanka akhri, calaa xarfin, hal xaraf ku akhri, hal wej qur'aan ku akhri ayaa la ii soo diray. Faradadtu, waan laabtay, ilayhi, isaga un laabtay, oo aan idhi: an hawin, ilaahu fududee, calaa ummatii, ummaddayda u fududee. Faradda ilaya, haddana wuu isoo diray, way celiyey, athaanita, mar labaad, iqra'hu calaa xarfayni. Faradadtu ilayhi haddana, an hawin calaa ummatii. Faradda ilaya ahaaliثata, iqra'hu calaa sabcati axruf. Hadda waxaa arki doonaa marka toddobaad ayay ahayd, marka saddexaad aan dhila, marka afaraad ayay ahayd marka loo dhammaystiro leeyahay qiraa'aadka toddobada siyood u aqri la yidhi, toddobada weji ku aqri marka la yidhi, marka afaraad ay noqon doonto. Haddana muxuu yidhi? Faradda ilaya haaliثata, iqra'hu calaa sabcati axruf. Yani markii afaraad wuxuu ku magacaabay, mar saddexaad uu ku magacaabay majaazan. Falaka, waxaa kuu sugnaaday buu yidhi markaas, bikulli raddatin, celin kasta oo radadtukaha aan ku celiyey, mas'alatun tas'aluniiha. Soo saddex jeer kuma soo celcelin horay, soo toddoba lagama siin, mogtahay, toddoba hore lagama siin, saddex jeer soo kuma soo celcelin. Saddexda mid kastoo ka mid waxaad leedahay buu yidhi mas'alatun laa turaddu, saddex duco oo waxaa lagugu bedelay aad tiraahdo ilaahayow isi, haddaad tiraahdo lagu siinayo. Faqultu waxaan idhi: allahuma kfir liummatii. Meeshaa nabiga fiiri, ilaahow maxaad maaratay aniga xaggeyga ma dhihi, kama hadli xaggiisa. Wuxuu allahuma kfir liummatii, allahuma kfir liummatii, laba jeer soo maaha, laba jeer saasaan ku baxsaday buu yidhi.
Nabigu labadii duco, allahuma kfir liummatii, allahuma kfir liummatii. Wa akhartu haaliثata, tii saddexaadda waa dib dhigtay, liyowmin, maalin ayaan u dib dhigtay, yoomkoo yarqabu ilaya, aniga uu isoo damacayo, alkhalqu kulluhum, khalqiga oo dhan, xataa Ibraahim sala allahu calayhi wasalam, xataa nabi Ibraahim maalinka aniga uu isoo damcayo oo aniga isoo doonayo oo isoo rajaynayo, maalinka isaga ah ayaan u dib dhigto. Midda kalena yani shafaacada qiyaamaha ayaan dib dhigtay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Maxamed Bishr Alcabdi annahu qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Khaalid qaala xadathanii Cabdullahi bn Ciisa can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla annahu qaala akhbaranii Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu annahu kaana jaalisan fi lmasjidi id dakhala rajulu fasallaa faqara'a qira'ata wاqtasa alxadiiثa bimithli xadiiثi bni Numayr. Maxamed Bishr ibn Numayr isku sii u waday. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadathanahu Ibn Lmuthana wa bnu Bashaar qaala ibnu Muthana xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbata can Xakam can Mujaahid can ibni Abi Leyla. Oo Mujaahida wuxuu la wariyey hadda Cabdullahi bnu Ciisa ayuu la wariyey xadiiska. Marka can Mujaahida can ibni Abi Leyla can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana cinda adaa'ati Bani Khifaar, Banu Khifaar balligoodii, wahiya almaau lmustanqacu kalghadiiri, waa sida balligoo kale meel ah oo Banu Khifaar ay leeyihiin. Wa jamcuhaa adan kaxasaatin waxasan. Marka wa idaana waa lagu jamciyaa, adigu calaa kuli xaal kaakamatin wa ikaam. Marka adigu calaa kuli xaal waa meeshaas oo biyuhu ay ku aruuraan weyaan. Marka wuxuu yidhi cinda adaa'ati Bani Khifaar ayaa nabiga sal allahu alayh wasalam uu joogay. Qaala wuxuu yidhi faataahu Jibriil baa u yimid, Jibriil baa u yimid calayhi asalaam. Faqala wuxuu yidhi ina Allaha ya'muruk, Ilahay wuxuu ku farayaa an taqra'a ummataka, an taqra'a, in akhriso ummataka alqur'aana calaa xarfi. Faqala wuxuu yidhi as'alu allah, Ilahay baan su'aalanayaa mucaafaatahu, caafintiisa, iyo wa makfiratahu, dhaafidiisa, wa ina ummatayna laa tudiiqu dalika, ma awoodo hal inay wej ku akhriyaan. Uma ataahu athaaniyata faqala wuxuu yidhi ina Allaha ya'muruka an taqra'a ummataka, in ummaddaas akhriso alqur'aan calaa xarfayn. Faqaala as'alu allaha mucaafaatahu wamakfiratahu waina ummatii laa tudiiqu dalika. Uma ja'ahu athaalithata faqaala ina Allaha ya'muruka an taqra'a ummataka alqur'aana calaa ثalaaثi axruf. Faqaala as'alu allaha mucaafaatahu wamakfiratahu waina ummatii laa tudiiqu dalika. Uma jaa'ahu araabicata faqala wuxuu yihi ina Allaha ya'muruka an taqra'a ummataka alqur'aana calaa sabcati axruf. Faayumaa xarfin, xaraf alla xarafki qara'uu ay akhriyaan caleyhi dushiisa ay ku akhriyaan faqad asaabuu, si alla say u akhriyaanba waa asiibeen. Wabili qaala waxadathana Cubaydullah bn Mucaad annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu bihada isnaadi milah. Baabu tartiili lqur'aan, qur-aanka la dhegdhegidiisa u baabaya, iyo wajtinaabi alhaddi, degdegtii oo laga fogaado, qur-aanku la boobo, yani waa israac mufrid, yani degdegid oo xadgudub ah oo xuruuftii aan mee khaarijteeda iyo laga bixinayn, kii shidnaa shadkii laga tegayo. Wa huwa hadigan alifraadu fi surca, waxa weeyaan surcadii oo lagu yani lagu baalkii lagu xeeldheeraado, lagu xadgudbo. Wa ibaaxati suuratayni fa aktar fii ragca, laba suuradood iyo ka badanba, laba suuradood iyo ka badanba hal ragca in lagu akhrin karo. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr jamiica can Wakiic qaala Abu Bakrin xadathana Wakiicu can Ilacmash can Abi Waa'il annahu qaal jaءa rajulu, nin ayaa yimid, rajulku yuqaalu lahu la yihahdo Nahiik ibnu Sinaan, ilaa Cabdillaahi buu u yimid radi allahu canhu, Cabdillah Mascuud u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaanow, kayfa taqra', saad u akhrisaa hada alxarfa, xarafkan, alifan tajiduhu am yaaan, ma alifaad u helaysaa mase ya inuu yahay, min maa'in hayri aasinin aw min maa'in hayri yaasinin, labada tay tahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi ba wuxuu yidhi wa kula alqur'aani qad axsayta, qur'aankao dhan ma koobtay, hayra haada kan maahe, intan xarafkan maahe, inta kale o dhan qur-aankii ma soo koobtay, ma soo koobtay qur-aanka inta kale? Qaala wuxuu yidhi ninkii inii la aqra'u lmufasala, mufasalka ayaan aqriyaa, fi lqalbi, waxaa tirahdaa fii ragcatin aan ku aqriyaa mufasalka, laga soo bilaabo Xujuraad amase Qaaf Ilaa birabbinaas aan hal ragca ku aqriyaa yidhi anigu. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: haddan ka haddi shicri atahudu, ma bobsiisaa buu yidhi. Haddan bobsiinoo ka haddi shicri, shicirka bobsiiskiisa oo kale miyaad bobsidaa? Waad bobsid miyaad shicirka sida loo bobsiyo kale u bobsiisaa miyaa buu yidhi. Ina aqwaaman qolooyin yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhriyaan, laa yujaawisu xaalo uusan gudbaynin taraaqiyahum kalxamahooda. Qur-aanka ay akhriyaan qolooyin isaga qur-aankoona kalxantooda halkaas uusan dhaafaynin, taraaqiyahum isagoon dhaafaynin. Walaakin idaa waqaca, laakiin hadduu dhaco fi lqalbi, qalbiga hadduu qur-aan ku dhaco si xasilanoo qalbiguna joogo xaadir iyo inta loo akhriyo, hadduu qalbiga ku dhaco, farasakha uu sugnaado fiihi, qalbi inta ku dhaco uu qalbiga ku sugnaado, nafaca, markaas wax taraa buu yidhi. Markaasuu maxay oo wax taraa, markaas way markuu nafciga leeyahay. Macnaha waxa weeyaan ina qowman laysa xaduhum, dheeftoodu ma aha, min alqur'aani ilaa muruuruhu cala lisaan, carabkoo mariyo maa, falaa yujaawizu taraaqiyahum liyasila quluubahum. Ilaa markuu taraaqida maxaad maarata uu dhaafo uu gudbo ayuu qulubtiisii gelaya. Walaysa dalika huwa almadluub, kaasina ma aha midka la rabo, afka kaliya qur-aanka laga aqriya ma aha, bal ilmadluubu tacaquluhu, waa fahmaysiintiisa, wa tadaburuhu biwuquucihi fi lqalbi, si qalbi ugu dhaco qur-aanku. Ujeedadiisu laga leeya waa sidaas. Marka wuxuu yidhi ina afdala asalaati buu yidhi, Ibnu Mascuuda weli warka wata, ina afdala asalaati alrukuucu wasujuud, rukuucdii sujuudda wey. Inii la aclamu, anigu aan ogahay buu yidhi, inii la aclamu, anigu aan ogahay, annadaa'ira, suuradaha isla midka ah, allatii taasoo kaana rasuula uu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqrun ku xiriiriyay baynahunna, suuradihii oo nadaa'irtaha isla midka ah oo nabigu xiriirin jiray waan garanayaa buu yidhi. Yaqrunu baynahunna suuratayni fii kulli ragcatin, oo laba suuradood kastana hal ragco ku aqrinaya. Uma qaama Cabdullaahi, Cabdullaahi baa istaagay, fadakhala Calqamatu, Calqama galay, fii ithri raadkiisa u galay. Uma kharaja faqala wuxuu yidhi: qad akhbaranii bihaa, waa ii sheegay buu yidhi, waa ii sheegay buu yidhi qur'aanka suuradihii waa uu ii sheegay oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu akhrin jiray. Marka xadiidka Abu Daawuud ayaa sheegay, sharaxana waa kan dhigaya, saasuu Abu Daawuudkana u dhigaa, laba suuradood ragcadaas, laba suuradood laba labo yuu ku dhameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi fii riwaayatihi: jaaa rajulu min bani Bajiilata, waa nin Bajali ah ayuu ahaa, ilaa Cabdillaahi walam yaqul nahiik ibna Sinaanna ma uusan dhihin Ibnu Numayr. Wamili qaala xadaثana Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Waa'il annahu qaala jaءa rajulu ilaa Cabdillaahi, rajulku yuqaal lahu leila Nahiik ibnu Sinaan, bimithli xadiidi Wakiic, hayra annahu qaala fajaءa Calqamatu liyadkhula calayh. Calqama yimid isagoo raba inuu u galo Ibnu Mascuud. Faqulnaa lahu, markaas waxaan ku yidhi: salhu Calqama, soo su'aal, can الnadaa'iri alatii kaana rasul lah sal ll yaqra'u ku aqrima bihaa fii ragcatin, kuwa suuradaha uu nabigu xiriirin jiray oo fii ragcatin laba laba uu akhrin jiray soo weydii. Fadakhala calayhi fasa'alahu, uma kharaja calayna faqaala: 20 suuratan, waa 20 suuradoodoo min almufasali ka mid ah, fii ta'liifi Cabdillaah, min almufasali bay ka mid yihiin, fii ta'liifi Cabdillaah, fii ta'liifi, ilaa suurada aan ka mid ahayn aa ku jiraan markii la eego yani oo qur'aanka la fiiriyo, qaar waxaa jira aan ka mid ahayn. Marka ilaa xaamiim iyo suuradihii xawaamiimta iyo aan ka mid ahaa iyo dukhaan, yani xaamiimyadaas sida dukhaan oo kale ayaa ka mid ahayd. Marka saas darteed waa ta'liifi Cabdillahi, laakiin waa musxafka Cabdillahi saas ugu qorayd, musxafka Cabdillaahi ay mufasalka uga mid yihiin, laakiin musxafkii musxaf Cuthmaan saas ma uguma qorayn sidaas, taaliif kuma jiraan, yani fi taaliifi maxaa Cuthmaan radi allahu canhu ma ahan, waa taaliifkii Ibn Mascuud. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bnu Faruukh annahu qaala xadaثana Mahdiy bnu Maymuun annahu qaala xadaثana Wasil Alaxdab, Wasil bnu Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'il annahu shaqiiqi ah annahu qaala: gadowna calaa Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu yowma bacdamaa sallayna alghadaah, markaan salaada subax tukanay baan ku soo jirmaad, fasallamnaa bilbaabi, markaan salaamnay bilbaabi, baabka anagoo taagan maxmaan ka tegey. Wabili qaala xadana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala, Isxaaq bnu Ibraahim bn Rahuya weyaane, qaala akhbarna Ciise bnu Yunus annahu qaala xadathana Alacmash fi hada alisnaadi binaxwi xadiithihima.
Acmash fii hada alisnaadi binaxwi xadiiثihim. Oo marka hore Abu Mucaawiya iyo Ibnu Numayr, Abu Mucaawiya waxaan dhihi lahay Wakiic iyo waatay ahaayeen. Haddana waxaa la wariyey buu ku yidhi Ciise bnu Yunus fii hada alisnaadi binaxwi xadiithihima. Qaala inii la acrifu nadaa'ira, wuxuuna yidhi Ibnu Mascuud waqaal inii la acrifu anadaa'ir alatii kaana yaqra'u bihina rasuul lah sal alla alay slam itnatayni, laba u aqrinayay fii ragcatin, 20 suuratan fii 10 rakcaat, 20 suuradood aqrinayay, 10 ragcoona ku aqrinayay sala allahu alayh wasalam. Wabili qala xadana Shaybaan bn Faruuqan qala xadana Mahdiy bnu Maymuun qala xadana Waasilun ilaxdab can Abi Waa'ilin qaala gadowna calaa Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu yowma bacdama salayna alghadaah fasallamna bilbaab faadina lana. Qaala famakathnaa bilbaabi hunaya. Markuu noo idma naloo idma soo gaala yidhi, albaabka xoogaa taagnaane. Qaala wuxuu fakharajat iljaariyatu, jaariyadii baa soo baxday addoontii oo faqaala wuxuu tiri alaa tadkhuluuna, ma soo gashaan, maxaa dhacay ood soo geli ladihin? Fadakhalnaa waa galna, faidaa huwa jaalisun wuu fadhiya yusabixu, isagoo tasbiixsanaya, isagoo salaad subax u tukadayba tasbiixu wataa. Faqaala wuxuu maa manacakum, maxaa idin diiday an tadkhuluu inaad soo gashaan, waqad udina lakum, waaba laydin idmay, maxaa u soo geli weydeen? Faqulnaa waxaan dhahnay laa, wax kale nooma diidin, ilaa anaa danannaa waxaan malaynay ana bacda ahli lbeyti, dadka ahlubeytka qaar ka midi naa'iman inuu hurday, marka inay xoogaa is aruuriyaan ayaan rabnay, dumar iyo wax walbaa dhici kara inay hurdayaan. Qaala wuxuu dhahay danantum, waaba malaysaan miya, biaali ibni Ummi Cabdin, Ummi Cabdi wiilkeeda, khaflatan, ma waxay is tirahdeen Ibni Ummi Cabdi wiilkeedaa saacaddan yaa gurigiisa laga hurdaya? Ibnu Ummi Cabdi waa Ibnu Mascuudka, Cabdullah Mascuud isagaa loo yaqaan Ibnu Ummi Cabdi. Khaflatan miyaad u malaysaan? Qaala wuxuu uma aqbala, wuu qaabili yusabixu, inuu tasbiixsanayo, xataa danna ilaa u malaya ana shamsa qad dalacat, tasbiixdii watay ilaa uu is yidhaha qoraxdii waa soo baxday. Faqaala markaasuu yaa jaariya undirii fiiri hal dalacat, fiiri qoraxdii ma soo baxday. Qaala fanadarad waa fiirisay, faidaa hiya lam tadluc, saa weli sooma bixin. Faaqbala yusabix, tasbiix war kale iyo midna la geli maayo markaa, xataa idaa danna ana shamsa qad dalacat qaala yaa jaariya undurii hal dalacat, fanadarat faidaa hiya qad dalacat, haa waa soo baxday bay tiri. Faqala wuxuu alxamdu lilaahi aladii aqaalanaa yowmana haada, Ilaahay waxaa mahad leh aqaalanaa, yacnii iqaaladu waxa weeyaan qofka iqaalat lcatharaada la yidhahda, simbiraxyaasheenna noo dhaafay wey macnuhu, Ilaahay noo dhaafay simbiraxyaasheenna noo dhaafay baa mahad leh ayuu yidhi. Waayahay marka alxamdu lilahi aladii aqaalanaa fii hada maalinkan, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay noo dhaafay baa mahad leh oo dembigeenna noo dhaafay yowmana hada. Faqaala Mahdiyun wuxuu yidhi waxsab waxaan qaala inuu yidhi walam yuhlikna bidunuubina, dunuubteena aan nagu halaagin. Qaala wuxuu yidhi faqaala rajulu min alqowm, nin qowm ka mida wuxuu yidhi waa nahigii qara'tu lmufasala albaarixata kullah, xalay qur'aanka oo mufasalka o dhan aan akhriyay. Qaala Cabdullahi, faqaala Cabdullaahi hadan ka hadi shicri inaa laqad samicnaa, waan maqalnay alqaraa'in, suuradaha oo isku midka ah, wa inii la acrifu la axfadu, waan xifdiyaa alqaraa'ina alatii kaana yaqra'uhunna, taasoo uu aqrin jiray rasul lah sal alla alay slam 18 min almufasal wa suuratayn min aali Xaamiim ayuu nabigu aqrinayay sala allahu alayh wasalam, saasuu aqrinayay. Meesha uu yidhi danantu biaali ibni Ummi Cabdin gafla, macnaahu faqulna waxaan laa maanica lana, nooma diidin, ilaa ana tawahamnaa, waxaan moodnay ana bacda ahli lbeyti naa'imun oo fanuscijahu, wamacna qowlihim dananna tawahamna wajawazna wey, laa anahum araaduu danna almacruufa lilusuuliyiin oo dhinaca raajixa ah, wahuwa rujxaanu lictiqaadi maaha. Wa fii hada alxadiid muraacaatu rajuli, ninka ilaalintiisa liahli beytihi wa raciyatihi fii umuuri diinihim, oo hurdada uu diido wakhtiyaalka muhiimka ah oo yidhahdo dikriga iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo wada uu yidhaahdo, taasaa ku sugan oo yidhaahdo iyo wakhtiyaalka aad muhiimka u ah oo hurdada uu diido yani. Marka waa saas weeyaan. Meesha uu yidhi yaa jaariya undurii hal dalacat ishamsu fiihi waxaa ku sugan qabuulu khabri lwaaxidi, ila hadday soo sheegtay warkeed waa la aqbalaya may ahaabe, iyo wa khabri lmar'ati, qabuulu khabri lmar'ati walcamal iyo malo camalfal bidanni maca imkaani alyaqiin liannahu camila biqowliha wahuwa mufiidun lidanni maca qudrati calaa ru'yati shams, hadduu inta istaago isagaba aragtideeda iyo la'aanta isagaba soo sheegi lahaaba.
Marka soco waa sidaas. Marka meesha dad kale bacda alfajar qofku inuu seexdo inaysanba ahaynba oo adkaar iyo haddaan laga qaalib noqon, haddii inta laga qaalib noqdo oo dhinac u dhaco laga hadli ma markaas, laakiin inuusan ka dhiganin waqti hurdo. Wabili qaala xadana Cabd bn Xumayd anna qaala xadana Xusein bn Cali Jucfi can Zaa'idata bni Qudaama can Mansuur can Shaqiiq annahu qaala jaءa rajulu min bani Bajiila yuqaal lahu Nahiik ibnu Sinaan ilaa Cabdillahi radi allahu canhu faqaal inii aqra'u almufasala fii rakca. Faqaala Cabdullahi haddan ka hadi shicr, atahudu waa boobsiisaa miyaa haddan ka hadi shicr, laqad calimtu nadaa'ira, kuwa isla isu dhigmay oo isla midka ah ayaan garanayaa buu yidhi, allatii kaana rasul lah sal alla alay slm yaqra'u bihina suuratayni fii rakca, laba laba suuradood ragco ugu akhrinaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wabnu Bashaar qaala ibnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbata can Camr Marwa Aljamali alxamdu lilah yahdikum subxaanakum ana rajula wuxuu yidhi ana rajula jaa ila bni Mascuud radi allahu canhu. Soo dhamaynay soo halka maha. Ana rajula jaءa ila bni Mascuud radi allahu canhu faqaala inii qara'tu almufasala alleylata kulahu fii rakca. Faqaala Cabdullahi haddan ka hadi shicr. Faqaala Cabdullahi laqad caraftu alnadaa'ir alati kaana rasuulu allahi sala allahu alay wasalam yaqrunu baynahuna. Qaala fadakara 20 suura, 20 suura ayuu sheego min almufasal ka mida, suuratayni suuratayn, laba laba suuradood fii kulli ragca, laba ragco kasta laba suuradood ayuu ku aqrinaya. Iska joog meeshiis. Allah subxaana.